Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul waxa ay uga hadleen barakicin lagu hayo dad masaakiin ahi. Guddoomiyaha baarlamaanka Ururka Iskaashiga Bariga Afrika ayaa maanta khudbad waxa uu ka jeediyey kulankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Shirkii qurbo joogta ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa lasoo gabagabeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barane waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Saaxiibayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaha. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana idiin aqrin doona anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul waxa ay ugu hadleen guryo ay degnaayeen dad rayid ah oo markaasi la burburinayo, iyagoona ku eedeeyay laamaha amniga, gaar ahaan nabad sugidda iyo booliiska. Haddaba xildhibaanadan waxa ay si gaara farta ugu fiiqeen madaxda qaranka oo ay sheegeen in dhulboobka lagu hayo dadka masaakiinta ay wax ka ogyihiin, islamarkaana ay indhaha ka dadanayaan oo aysan markaasi waxba ka qabanaynin. Xildhibaanadan waxa ay sheegeen in arrinkaasi ay u arkayaan farmuuqid lagu hayo dad gaar ahi, waxa ayna tilmaameen in dhowaan madaxda arrimahaasi ku lugta leh la horkeeni doono baarlamaanka Soomaaliya si su-aalo looga weydiiyo. Xildhibaanadan waxa ay sheegeen in iyagu ay matalayaan dadka shacabka ahi, islamarkaana aysan u dulqaadan karin in dadka ay matalayaan in dhibaatooyin loo geysto. Taa beddelkeedana waxa ay fariin u direen madaxda qaranka oo ku aaday inay soo farageliyaan dhulboobka lagu hayo dadka masaakiinta, islamarkaana ay weysan yihiin meel ay markaasi ay degnaadaan. Waa kuwan qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo arrimahaasi si kulul uga hadlaya.
Sharciga waxaanu leenahay dowladda, dadka fulinta, golaha fulintu ha xushmeeyeen, mucaarad dadka yay ka dhigin, xildhibaanada yay dhibin, in maalin walba dariiqyada laysku qabsaday yay kalifin. Waad arkaysay 80 jir baa inta soo istaago meel soo fadhiisto wuxuu yidhi: "Dowladdaan xushmaynayaa." Hadda day, dowladdaan xushmaynayaa, yaa tolay, yaan laygu kalifin inaan dhaho. Hadalkayga ma fahamte? Annaguna waxaan leenahay dowladda waa la jirnaaye, yay nagu kalifin inaan mucaaradno. Dadkanaga meel lagu dhibaataynahayo ma rabno inaan aragno, ma rabno diintannada meel lagu dhibaataynahayo inaan aragno, ma rabno hantida maalin walba la burburinayo bilyaniska in maalin walba indhahanaga aan ka fiirsanno. Haddii xataa qofku sharci darro meesha ku degan yahay, warning buu leeyahy, laakiin qof asagoo hantidiisii iskale habeenkii inta lagu soo guureeyo, ma tuugaa dowladdu? Maalin cad baa wax la weeraraya. Maxaa loo weeraraya hameenkii? Maxaa madrasooyinka loo burburinaya? Maxaa ardada hameenkii jiifta malcamadahooda loogu duminaya? Maxaa masaajidda loo soo weeraraya? Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Madaxweynaha ugu horeeya, ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno.
Oo inta xafiis, inta meelahan la yimaado, reer hebel iyo dad yaa noo jilicsan aan dhulka ku qabsanno. War anaa soo dhicinaya, meeqaa isiinaysaa? Meeqa boosa isiinaysaa? Intaasoo boosaan ku siinayaa, warqad wakaalada ii qor oo beena. Dadkii waa lagu habsanaya, dadka lagu habsanaya, maalin walba goofaa lagu habsadaa. Ninkii xoog badan iska soo kiciya, ya kii kalena waa la dardaraa ya. Marka arrintaasaa jirta. Annaga magaaladan weligan kamaanan qaxin, waa joognay. Wax annagaa dhul saas, aniga dhul iiga maqan yahay saas oo faraha ka qaaday. Waa fahamtay soo maa? Waxaan naqaana waay ya. Waa fahamtay. Guruubo qowlaysata magaaladan joogaan oo dhulka 10 mar, 5 mar gada, wax la yaqaano waaye. Marka dee kumaan kun oo qoys oo meel degan in la iska barakacyaal waaye. Waxaa noogu daran sharci darray ay ku degan yihiin iyo annagaa hore u gadanay oo ayaga mar labaad ay gateen iyo wax laga wada hadli kara waay ya. Laakiin waa barakacyaal. Nin dhulka barakacyaal maaha dadkan, waa fahamteen soo maaha? Waa dad weligood deganaa iyo da ummad ka iibsatay waay oo reer walba leh ya. Marka arrintaas waa saas waaye.
Dadkayna waxaa ku dhacay inta maskaxdii doorsoontay ayay waxaa caadi la noqotay ee la daawanayaa maanta dad intaasoo kumanaan qoys iyo guryo inta loo yimaado layska burburiyo si aan sifo sharci ahayn weliba. Marka arrintaas ayaan aad iyo aad runtii uga gubanaynaa, ka xunnahay, la xanuunsanaynaa, waana damiirlaawayaalan ku tilmaamaynaa dadka waxaa ka dambeeyey, kan ciidanka soo amray, kan lacagta qaatee beenta soo xukumay, kan dulliga ah ee xoolaha islaameed raadinaya ee sidaa ku raadinaya. Intaaba runtii waa isku kaana mid, laakiin.
Ma uga hari doono, waanu uga digaynaa in yacni dadka sidaa loola dhaqmo. Haddii waa ku celinaynaa mar kale ay jirto sifo sharci ah oo loo haysto dhulkaas, ayagana ha yimaadeen, dadkuna ha yimaadeen. Dukumiintiga oo la leeyahay waa xilligaas, waa la yaqaanaa dukumiintiyadaas tilmaam yihiin keydka dukumiintiyada iyo muxuu ahaa dadka sharciyaqaanada inta loo yeero ha layskugu yimaado maxkamadaha, annagana markhaati aan ka noqonno.
Gudoomiyaha baarlamaanka Ururka Iskaashiga Bariga Afrika oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka horjeediyey kulankii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka Ururka Iskaashiga Bariga Afrika waxa uu ku dheeraaday xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka Ururka Iskaashiga Bariga Afrika, isagoona tilmaamay in dhowaan 9 xubnood oo Soomaaliya ku matalaysa Ururka Iskaashiga Bariga Afrika ay markaasi ku biiri doonaan ururkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu sidoo kale u mahadceliyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka doorkooda kaga aadan inay markaasi ka shaqeeyaan horumarka dalka, isagoona tilmaamay in shirarka noocan oo kale ah la ballaarin doono si markaasi sare loogu qaado xiriirka labada baarlamaana. Ugu dambeyntiina magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka qurba joogta. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu dalka dib ugu soo laabtay gelinkii dambe ee maanta. Waryaheena Cabdulaahi Cali Maxamuud Cabdulaahi Yare ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maalinkii saddexaad gala shirweynaha qurba joogta Soomaaliyeed, kaasoo ka soconaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirweynahan ayaa sanadkiiba mar lagu qabtaa meelo ka baxsan Soomaaliya, kuwaasi oo ay isku xog wareystaan qurba joogta Soomaaliyeed, kuwaasoo ay isugu jiraan aqoon-yahano, barofesoro kala duwan iyo ganacsato iyo dhalinyaro iyo dumar. Shirweynahan ayaa inta badan waxaa lagaga hadlaa xaaladaha dalka Soomaaliya uu marayo iyo sidii markaasi loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Shirweynaha qurba joogta ee maalinkii saddexaad gale ee ka soconaya magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada iyo wafuud ay hogaaminayeen. Dhanka kale, Faysal Cabduqaadir oo brofesor aada loo yaqaana ayaa qayb ka ah shirkan oo lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Dooxa maalmahayna soo aadan. Ayaa waxaa la filayaa inay kasoo baxaan waxyaaba miro dhal ah, islamar ahaantaana dan u ah Soomaalida guud ahaan meel walba ay joogto, gaar ahaan gudaha dalka Soomaaliya. 30kii sano ee burburka Soomaaliya ay ku jirto ayaa Soomaalida waxa ay u kala firirtay wadamada caalamka, kuwaas oo intooda badan ka sameeyey horumaro kala duwan dhanka dhaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd dhanka arrimaha siyaasadda. Soomaalidu ayaa hadda waxa ay muujinaysaa biseel siyaasadeed iyo biseel ganacsi, kuwaasoo hadda midba midka kale ay is aruursanayaan, islamar ahaantaana madal walba ahi lagaga hadlayo sidii loo horumarin lahaa dalka iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa laga fili doonaa in ay kasoo baxaan qodobo miro dhal noqon doona, islamar ahaantaana dan u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Yare, Danan TV, Muqdisho.
Qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen telefishinka Dan. Anigu ducaysanan ahay Idris ayaan u mahad celinayaa. Warkan warka xigeenteena ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.